Aaday niman waxaa jirjiro xunxun, niman waxaa.
Abaayo, wanaagga horta muxuu yahay? Xumaanta rabaa inaan fahmo.
Kayna aanu wallahi ma garanay, aniga kaagama jawaabi karo su-aalahaaga baa, because of aniga 90% Soomaalida way ku badan yihiin.
Anaa kuu sheegaysa u fahansanaa ma.
Adiga haddaad tiraahdo sideeba ku dhacda, ma ogide.
Haa. Ani koley whatever ee tahay, fiir, whatever ee tahay.
Marka Soomaalida dhan Adiga nin wanaagsan hadduu kugu soo aadamay, alxamdulilah. De niman waxaa jira aan aqoon wanaag, aanu kugu ixtiraamin ilmo, aanu kugu ixtiraamin waxba, oo sidii aad inaad tahay xayawaan camal kabta saa kuula dulmaraya adiga haddaad.
Maxaa waay marka? For example, maxaa waay? Ii sheeg marka.
Zum Beispiel waxa kusoo dhaca, wax walbay samaynayaan, wax walbo caqli raqiisa oo caqli fataala kusoo dhaca ayay samaynayaan.
Okay, one thing makuu sheegaa? Aan dadka Soomaaliya jooga maka hadli kara, sax? Maybe sharci ma lahan, laakiin Yurub haddaa joogtid xuduudaa leedahay. Qof xuduudkaada kuusoo gudbi karna mala haddaa adi aqbalin.
Waa ogahan, trustan waa la samaynayaa, trustan waa la samaynayaa. Ani ma doonaya teeda inaan kaaga shekeeyo, laakiin an waxyaalo badan Maya, aniga waxyaalo badan baa ka arkay, waxyaalo badan baan arkay.
Taada maka hadlooyo, waxaa ka hadlaya
Anigoo, ma garanaysaa, ilma haysta ayaa weliba wax walba aniga sida si walba layla dhaqmay. Dee nin aan u hayay weliba ilmihiisa cadcad bay ahaayeen, waxsaa i geliyay gabar keligayna layma gelin Keligayna layma gelin dee, gabar walba oo Soomaaliyeed baa saa loo galay.
Oo arka, maasha Allah. Yeah, waa fahmaa.
Ninku waa mar hadduu caqli ku socdo kale, maskax kale ku socdo, wax kale ku socdo, waa nin walaalo halbi waaye.
Okay, marka fiir, inta xumaanta dhan kugu sameynaya intee jirtaa markaa?
Dee waan joogaa, maxaan samayn karaa? Isaga hadduu xumaado maanta o dhan doonayo inuu i xumeeyo, maanta oo dhanba inuu tirtiraba hadduu rabo, uu cadowtinimo uu igu doonayo, maxaan samayn karaa dee? Dowladda markaa ku dacweynaya dowladda waynu ku dhex jirtaa dee.
Go'aana ka gaari kartaa.
Aniga gacan ii qaaday, xataa nambar igu dhuftay.
Ma ku dhihin.
Ilaa hadda maxkamadeena hadda 3 sano kadib maxkamadeena sana haddaa la furay, sanadkaana la fura.
Waa ka shaleynaya because ma ku taaban kariyo, dhibaato kuma geysan kariyo, go'aankan adaa iska leh.
Ha.
Ma fahamta wax ka wada?
Ganz genau. Dee maya, iminkaan dee booliiska ayaga waxaa waxba kama gelin, laakiin meesha waxaa ku dhex dhimanaya ilmihiina. Adu intaa ilmo u naxaysid, intaad leedahay family problemna waa waxa ugu badan Yurub ilmaha lagu qaato.
Of course, of course, of course, of course, yeah. Laakiin waxaa kuu sheegaa
Adigu intaa is leedahay ilmahaaga aabahood weeye, ilmahaaga aabahood weeye, intuu og yahayba intaa leedahay ka busaa kula dulmarayaa, sida tareenkii buu kuu marayaa weliba. Marka ilmabada mar waxaa ku qabanaysaa isaga ilmahaba isku gub baaba, meesha ku xirta ka xiro.
Waa fahmi karaa.
Laakiin waa hooyaa tahay, ilmahaaga waa rabtaa, asagoo hadduu fataal noqdo.
Horta fiiri. Ma absolute, ciyaalkaa muhiima.
Ilmahaaga ma doonaysid dee walaalo, ma garanaysaa?
Ciyaalkaa muhiima. Ciyaalkaa muhiima, ciyaalkaa muhiima, laakiin waxaa ku dhahooyaa adduunka dhan abaayo way jirtaa, fiir.
Cadowga idinka faa'iidaysanaya. Cadowga idinka cadowgaba hadduu kuu soo raaco, albitra usoo noqda, soo socdoy, soo socdoy, soo socday uu dhaho, ka waran?
Yeah, fiir, waxaa kuu sheega abaayo, adduunka antan aa ka hadlayo, adduunka ma aha raaxo, wax kasta dhib waayo, ma fahanta wax ka wada? Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar, maskaxdaada, sharciga, go'aanka, waxyaalo badanaa la isku keensadaa. Fiiri, maanta haddaa maanta walaashay taa gabar walaashay maanta Soomaaliya
Dhegeysa, ani mid baan kuu sheegayaa. Aniga asagoo Ha, dhegeysa, mid baan kuu sheegayaa.
ninka soo tagba.
Anigoo xaamilo ah baa wejigayga waxaa laga dhigay kafe iyo buluug. Markaasaa 4 bilood aniga aan suuqa u bixi waayey, okyaalo iyo maaska aan ku baxayay, aanan booliiska u sheegin because of ilmahayga Jugendamt baa gacanta nagula jirtay. Aan ka dhaco, aan qariyey. Asxaankii aan sameeyey wuxuu ahaa fataalnimadii noloshayda aan ka qoomamaynayo maalinta haddaan Ya?
Qalad ahayd mahno? Yeah, qalad ahayd because waxay ku arkayaan qof la dilayo aamusan.
Qalad ahayd, laakiin walaala, situationka xilliga aan ku jiro cid walba waxay leedahay, ma garanaysaa? Cid walba waxay leedahay qalad ahayd. Anigu panic baa igu dhacay, depression baa igu dhacay, wax walba igu dhacay. Oo fahmaysaa?
Miskiin, waa ku fahmaa.
Wejigeyga nabarada ilaa hadda maagta maxkamadda maalin dhowta weydiisay, nabarada ma kugu sii yaalaan bay igu tiri. Haa baa ku yidhi. Ma fahmaysaa? Waagaa waa ka dhacay. Maxaa uga dhacay, ma garanaysaa? Because of abbaay macaan, Jugendamt baa ku dhex jiray.
Ilmaha dartood, yeah. I can't understand you, abaayo. Waa ku fahmaa walaahi. Waa saan ku fahmaa.
Kuwa ilmaha qaata, ma garanaysaa, baa gacanta igu haysay.
Wax aad u xanuun badan waaye.
Waxaana lagu haystay hal maalin oo anigii asaga aan isku buuqnay baa booliisku noo yimi. Booliisku markuu noo yimi, dadka aan ka dhadhacsiyay, booliisku markuu noo yimi, aniga waxba ma qorayaa ku yiri, asna wuxuu yiri waxba ma qorayo. Waa kala dhacna, laakiin waxay arkeen aniga ooyaya, aniguna haddaan ciishoodo waa ooyaa. Ma fahmaysaa? Dan xaaladii ma ku jiray, isaga wuu arkay marka inaan ka dhacaayo maaha. Jugendamtigi baana soo dhex gasho, layidhi ninkaaba isku buuqay soo maaha, waaba waxba nagama gelin annaga. Booliiskana soo wacay. Booliisku markayna soo waceen, waxaan la yidhi aabbaha iyo hooyadaaba isku buuqay, ilmahaasna dhexduu kaga jira, soo annaga waxba nagama gelin inkii ninkaa waxaa isku haysaan, hadduu ku dilo iyo hadduu soo ku dilin, laakiin annaga ilmahaasaa wax naga gelin, maskaxdoodana ilaalinaynaa. Gacantaa layla soo gala.
Isaga banaankaasu iska degan yahay, iska degan.
Oh my God.
Qofka gacanta lala soo galay waa ayo? Waa aniga.
Adiga waa.
Anigaa ilmihii haya, hooyaan ahay, ilmahayga ma doonayo inay aniga, ma garanaysaa, gacan gaaloo galaan ama gacanteeda ay ka baxaan.
Ilaahay kaama siiyo.
Waa aamusay, ma aamusay. Gaaladii isagoo og in gacanta laygula jiro ayuu gacan ii qaaday, because of wuu og yahay, wuu ogaa inaan anigu ka cabsoonayo, aan dacweynayn. Ma fahmaysaa? Isku hadlayn, maadaama ay naagtan yogana gacanta kula jirto, ay ma hadli karto, daas feegan oo aniga gacan iigu qaada.
Oh my God.
Ma fahmaysaa? Shibba.
Laakiin wuu ka faa'iideysanaya sheekada.
Nabarada igu dhacay, naag adduunka joogta iska daa Yurube, naag Soomaaliya joogta xataa nabaradaas kuma dhicin. Ma fahmaysaa?
May, insha Allah Ilaah khayr kugu bedelaa.
Laakiin shibtaa iri waa igaga darta. Weligina ha qarsanin na adduunku ha soo rogmado. Inkastoo habluhu ay baqaan. adduunku ha soo rogmado.
Okay, ma sheegto marka Waalidkaaga ka wadaa dad maku siino, qof markuu kusoo doonayo, soo waalidkaa ma doonan iyo dad kuwiisa aad.
Haa, hadmaad family bay qoraan, waxaan sakhraaminta magaalada joogaa ma qoraan. I dhagayso, waxaa dhacday waan ka shalaayay, laakiin maxaa u sheegi weyday baan uga shalaayay. Sababta ma garanaysaa? Anu naag adkaysida baan ahay, waan adkaystay, waana
Maasha Allah, gabar fiican oo egtahay, adag, beautiful Qalbi fiican.
Waan ka baxay anigu. Laakiin asaga wuxuu is yiri, naagta waxaa rabtid baa ka samayn kartaa, waxaa rabtid baa ka samayn kartaa, saa rabtid baa u geli kartaa buu is yiri. Nin wuxuu ahaa doqona dee oo bilaa caqliya. Waxyaalo ka daran meel walba iga soo weerara.
Waa kugu shooga because gabar qurux badan aataa ma ku heli kariyo, dabeecada kugu haysta malaan.
Maalintii haddaan oran lahaa hooyadii nacalaa ku yeelay, asagay sinjigiisi ilmihiisaba isku afrog, haddii la xirayo hala xiro, haddii ilma la qaadanaya hala qaato, haddaan oran lahaa dee maanta waxyaalaha kale igu sameeyey igumuu sameeyeen. Ma fahmaysaa? Marka ragga qaar waxaa weeye doqonimadooda iyo caqligooda waxay siinayaan gabar marka wax ku sameeya ay ka aamusto, way kaa dhacaysaa, way kaa baqanaysaa, way ku jeceshahay, daas un daas unbuu ku sheekeynayaa.
Maya,
Laakiin futada farta laga gashaa, walaa an waa arkay markaa futada farta ka gelisid oo la gogoodid buu gudaynaya.
Agsaa u aarsana mataqaanaahe. Internet aa imaadid iyo waxaas ma ahan, ma fahantay? Kow go'aan, labo sharci, saddex banaankaasaa ka tegeysaa. Ma fahantay?
Waa isla marnay iminka, gadaal baan ka sheegay, gadaal baan ka sheegay. Maxkamadaha isla
So ani gabdhaha hadda talada aa siinayo maxaa waaye, wax meesha ma idin tarayso oo drama ah.
Ana laygaga jaray aniga. Nabaradaydii 3 sano ka hor ahaa, maalin dhawataan maxkamadda mara waa laygaga aargude.
Wix hadda way dhaceenba.
Jarmalku waxba ma ilaawaan.
Nin xun, nin xun waayo, abuser eh. Ilaahana kaa bixiyey, ma fahantay? Laakiin wax kasta sabar waayo baa adduunkaa, mataqaanaa, wax kastaa dhacaayo, bad Ilaahay qofkaa ku daysid mataqaanaa.
Wallaahi Xaggaasuu soo istaagay. Ha, bal qof kule waa ku jeclaya, haddana ku dilaya, weligii ma aragteen?
Waa waalan yahay dee, maskiin xanuunsan.
Qof kule ilmahan Nayaa ilmahana dhexdeena ku dhimanayo oo haddana kugu soo weerarayo, wuu kugu soo shuufaya, weligaa ma aragteen? Noocaasuu ahaa qofkaasi. Ilmaha haddaa ogtahay dhexdeena inay ku dhimanayaan, why are you abuse for me? Maxaa ii abuse garanaysaa ilmahan? Haddaa anigu u baqanaya, maxaa aniga ii soo weeraraysaa?
Okay, maku weydiin karaa? Hal mid maku weydiin karaa? Hal mid maku weydii karaa?
Acuudu billah, weligeen dad noocaas ma arag.
Hal mid Hal mid ku weydii karaa? Dagaalka intuu ka bilowda inaan ninkan fahmaan rabaa qaabka uu u shaqeeyo maskaxdiisa. Ninkaan dagaalka intuu ka bilowda muxuu kugu dagaala waaya?
Waa qof agressive ah.
Inuu kugu soo laabto muu rabaa?
Dee waagaas waa isqabnayba, waagu idilaya waan isqabnay. Na isagoo aan kala tagnay oo aan kala maqannahay buu dagaalka adduunka iyo weerarka adduunka igu soo qaada.
Waa ka tagaa ma dhahda? Maya.
Mobilkayga
Waa dagaalka fiir meeloo ka bilowda maano inaa kala tagtay, ma adigu go'aansatay? Maxaa keena dagaalka?
Kayna aanu waxa keenay dee asaga weydiiya. Ilaa hadda ma garanaya dee anuu gabar gurigeeda joogto xaamilaan ba ahaa buu kuleeyahaybe, qof xaamila.
Guriga ma kula degan yahay? Guri ma kula degan yahay?
Ma Ilamuu deganayn, ilamuu deganayn. Guri ilamuu deganayn, walaalo.
Koley nimanka hadday dareemaan oo waxaa su-aasha ku weydiinaya waxaa waa nimanka.
Ragga nooca iska walaalo, Ayaga waxay yaqaanaan ay dhegeyso. Rag baa waxaa jira bilaa caqliya. Gabdho aniga magaalada aan deganahay, gabdho waxaa jira la baabi'iyey noloshooda, gabdho waa shay, gabdho ilmahoodii beerta galeen, gabdho xaggan iyo xaggan sameeyeen, gabdho.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa nolosha loo baabi'iyey?
Kaina aanu ayagoo walwaalan bay banaan baan hofyada soo istaageen hal maar dee, because of maskaxdii baa laga galay. Ninkii baa intuu maskaxdii ka abusay soo weeraray. Dee aniga waa intuu igu sameynayay.
Okay, ada taada ma ka hadlayna, gabdhahaasaa ka hadlaynaa, okay?
Okay.
Waxaa ku weydiinaa waay gabdhaha kow loo waalay, maxaa keenay?
Kolba walaalo, gacan dil waxaa keentay ninkoo, ma garanaysa, abuse garaynaya gabadhii, wuxuu rabo ku samaynaya, suu rabo ula dhaqmaya, ma garanaysid, cay, aflagaado, bahdil, xaggan ka maraca, dagaal.
Okay, wax maskaxiina u sheekaysanayna mogtahay qofka bini'aadanka fiiri.
Hadday dhegeyso, hadda sheekada aan ku wado horta bay dadku horta isku mid maaha abaya. Saa oo aad adag tahay gabar walba uma ad adka.
Maya, saas maku dhahoy abaay, caadi u sheekaysanuna. Adi makaa hadlaay, ani miska hadlaay, waxaa ka sheekaysanaa caadi, logic ahaan u sheekaysanayna. Fiiriya, haa, dad kale ka hadlowna mahano.
Gabdha waxaa jirta walaal cabsi ku jirtay, cabsi ku jirto.
Kuu sheegaa ku dhax fiiri. Dhegeyso, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso. Ninkan iyo naagtan markay isguursadaan, qofka hal mar ma intuu ku imaado isakaa dharbaaxa? May.
Dee waxay haddii haddaa wax yar dadka cadar
Wuxuu bilaabaa, fiiri, maya, haa, fiiri, wuxuu bilaabaa wax oo calaamado ah wuu soo wataa camal qofkan. Okay, gabadha maxaa laga rabaa marka? Ilmaha haysataa, hooyaa tahay. Qofkan markuu rabo inuu uu ku dilo ama waxyaalaha ka fahmaysidaa jirto, ma fahamtid? Waxyaalo oo waxaa jiro inaa fahantid ee tahay qofkan ma soo wadayaa. Go'aanka ay ku xiran tahay noloshaada, qofkan kuma dili karo adoo heerkaas isla gaarin, ma fahantay?
Ma dhamaysay.
Haa, marka waxaa rabaa inaa ogaado meeshuu dilkan ka imaaday, maxaa dilkan.
Situationka aad joogto ay dhagayso, situationka aad joogto, dadka narcissist-iinta ah, qof doonaya inuu buuq kugu furo, qof doonaya inuu noloshaada baabi'iyo, dee si uu kuugu soo galo oo meel uu kuu soo maro, horta ma waayayo qalbi.
Maya.
Ma waayayo, ma fahmaysaa?
Maya. Maya, narcissist haddana lama fahmo qaabka.